Lacagta guriga waa tanaa. Arrintan reer Xamar ay u taalaa. Farmaajo khaluubteena qalbigeena waa qaatay, waa israacsiinay. Waxaa idin sheegaa, dadka Farmaajo aaminsan waa taageersannahay, waa aaminsannahay. Farmaajo waxaan ku leeyahay, weli anaga adaa noo madax ah. Farmaajo, anaka reer Xamar haddaan noo aan nahay, adaa weli noo madax ah. Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo, Ilaaha noo maqan. Haddaa miskaan kusoo gaaro, Ilaaha noo maqan. Shaanshi Ilaaha u maqan. Adaan ku aaminsannahay, aana ku taageersannahay.
Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dhee, like na saar, siina share garee. Aanu ku bilownay, fanaanka caanka ah ee Cumar Shooli Yare ayaa waxa uu soo bandhigay lacag tiradeeda aad ay u fara badan tahay, islamarkaana uu kaga qayb qaadanayo ololaha looga magacdaray Farmaajo aan guri u dhisno. Ololahani oo soo bilowday tan iyo markuu madaxweyne Farmaajo uu xilka iska wareejiyey, islamarkaana lagaga adkaaday doorashadii ka dhacday 15-kii May gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba ololahan ayaa socday iyadoo wejiyo fara badan yeeshay, inkastoo akawno been abuur ah la samaysto baraha bulshada lagu soo gudbay, ayaa haddana afyeenkii madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in arrintaasi ama akownadaasi ay yihiin kuwa qaldan, islamarkaana guddiga lacag aruurinta ee guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo uu asiga markaasi hormuud ka yahay, lacagtana asaga ay kusoo dhiciso. Haddaba fanaan Cumar Shooliyare oo ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo bandhigay lacag cadadeeda aad ay u tiro badan tahay, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u yahay weli madaxweynaha uu aaminsan yahay, islamarkaana uu aaminsan yahay in uu weli yahay madaxweynaha ka taliya dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Shooli hadalkiisan ayaa imaanaya xilli beesha uu ka soo jeedo Cumar Shooli ee ah reer Xamarka, weliba qeybta Shaanshida, kursigoodii lagu duudsiiyey. Haddaba Cumar oo arrintaasi ka dhawaajiyay waxa uu sheegay, annaga Farmaajo ayaa inoo maqan Alle ka sokow, islamarkaana lacagta guriga looga dhisayana dhammaan reer Xamarka ku dhaqan guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka, in ay kaga qayb qaadanayaan lacag markaasi tiradeeda uusan cayiman. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay qayb ka noqon doontaa ololaha loogu jiro in guri loogu dhiso oo qasri ah gudaha magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee xilka markaasi lagaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ay dadku inta badan aaminsan yihiin in uu madaxweyne weli yahay. Haddaba daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, subscribe saar, siina share garee. Wixii afkaar ama ra'yi ah ama tale iyo tusaale ah, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Halkani waa Cabdulaahi Yare.